Ya sida uu difaacdo difaacu kaga galo, inkastoo waddanka dee la isla leeyahay ama la wada wadaaga, haddana geeljira waa wada jiraa waana kala jiraa. Si fiican ma la ii maqlaa? Aad iyo aad. Maanta yaa idin wadaa? Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa maalinbaa horta maalinbaa qof baa karaamadu ka dhacdaa. Maanta waxaan wataa anigu hadda kadibna ay ka shidan tahay afaaraha Puntland, waayo anigu waxaan ahay gabar reer Puntland, ma fahanta? Gabar u dhalatay Puntland baan ahay. Waxba igama gelin aniga meel kale, tayda ayaa iqusaysa, tayda horta ka hadlahayaa, kabacdi baan wixii xuquuqda oo iga maqana aan raadsanahayaa. Aad iyo aad xiniyahaas waa leeyahay, laandheere Ilaahay baa iga dhigay, ma garata? Libaax baana hallaan ku yurura, Ilaahay baa iga dhacday. Aad iyo aad Fartuun aadan aada, Fartuun waa ku salaamayaa. Aad iyo aad. Marka aniga jiha ima jiha wareerinaysa. Habartii baa soo gashay, dhongada ahayd oo doqonta ahayd oo bardaha ahayd. Karbaashkaagu baby ii sheer garee, waa inoo hadhow weeyaan. Aad iyo aad. Hadda anigaa iska hadlaya, waa aniga iyo dan iska sheegayga weeye. Darbad waxaan u noqayaa oryaha nagu danseegaya, darbad kalena waxaan u noqayaa reer talkayoo doorka ka idlaaday, darbad kalena waxaan u noqay. Waxaa idiin wadaa maanta waa darbadaaley, ma fahanta? Aad iyo aad. Allaha u naxariisto awowgay Aw Muuse Xaaji, Aw Muuse Xaaji, Allaha u naxariisto awowgay Aw Muusa tiriyey. Aad iyo aad. Gabayga waxaa weye reerkii daa u lahaa baan ka dhashay, halkaasaan ka soo jeedaa. Aad iyo aad. Maanta yaan wadaa? Maanta waxaan wadaa waa guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Waa kee guddoomiyahayga baarlamanka? Inaan ku bilowgo horta maba aan rabinba, because horey baa u tiri Dahabakiinay waxaa rabaa inaan ku jaawar. Ima jaawareerinaysa, shaqaabo yahay, orod, waad iska tegaysaa. Okay, Dahabakiinay bay tiri hadda ka hor. Anigana aniga jaawareerka mid waa. Maanta yaan wadaa? Maanta waxaan wadaa waa guddoomiyihii beesha Warsangeli ay lahayd yah ee Badhan ka yimi, Badhan, ma fahantay? Guddoomiyihii baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo historyga uu leeyahay. Aad iyo aad. Cabdirashiid, who are you? Cabdirashiid waa kuma horta? Cabdirashiid soo dhawow. Cabdirashiid waxaa la yidhi naag dalaaqa saaran tahay. War sheergareeya, ilma adeerayaalow, madaxtooyada horteeda caawa ciidamadaydu waa inay ku qaylaan caawa, inkastayna qaadka cunin oo darooga aan loo ogolayn. Caaway waa in kulli macag garaash u gee odagii xiniinta laga soo qalay ee wadnaha fiilada laga soo geliyay, bateriga ku watay, adeerkay ahaa. Garaash madaxweyne ku-xigeenkaygii barbaa maqan beeshinka ah ha loo geeyo, bunkaa ku cabiye. Waa laga gooyey sigaar iyo jaad iyo wixii tumashadii danbaa u run sheegtay. Caawa yaa wadaa wey? Caawada waxaa wadaa guddoomiyahaygii golaha baarlamanka Puntland. Golaha baarlamanka Puntland waa kee? Waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Soo dhow uma, waa ku salaamay aad iyo aad, uma qalbiyo salaan sareena. Cabdirashiid marka waxa weye Puntland marxalado badan bay soo martay. Cabdirashiid halka dhig 4-tii sano uu joogay Mooge Maqane yah liita Farmaajo gacan ku dhiigle, ma fahantay? Ninkii Soomaali bahdilay ee Itoobiyaanka ahaa ee dhaqanka Oromada ee Oromada la walaaloobay ee Soomaaliya waddankeeda siiyey, 4-tii sano uu haystay Puntland waxay ahayd madaxweyne hore Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo joogay markaas, iyo wuxuu la soo kulmay madaxweynahayga cusub, xaafidillah Siciid Cabdilaahi Deni. 4-taas sanaba wuxuu ku hayay gacan, waayo meel uu iga soo geli waaye yurtaasaan ku hayay, isaga oo adeegsanaya dad markaas qaba shaati Puntlander ah, laakiin shurunshuur kubadee weligaa iyo Allah booyaasadaada waa maaragta, waa la iska ilaasha aad iyo aad. 1000 jeer baa idin sheega, booyaasooyinka iska fiiriya. Booyaasadu waa booyaaso fiican ha ahaato. Aad iyo aad. Horta aniga wax ima yeelin, sagaaradii badda ku kaadiday naceeday werisay.
Aniga shaqo unbuu ii qabtay, hawshaa Alla la maagay. Farmaajo liita, Farmaajo gacan ku dhiigle, ma fahantay? Dictator. Aniga Puntland wasakhdii ku jirtay unbuu ka soo saaray, uu ii tilmaamay ahayd. Markaasaa mid walba saa intaa u laalaadiyey baa iridka ka saaray. Waxaan hadda ka soo wataa, raggu waxay ku maahmaahaan bahalka dumarku ma quusto ilaa qiyaamaha. Way rabtaa habarta ina ninkeeda la jifto aad iyo aad, laakiin Xamiido way rabtaaye camalkeeda ma haysaa? Ma xagsan kartaa wax lagu siiyo? Waa maya. Okay, Cabdirashiid wiil la yidhaahdo Yuusuf Jibriil. Cabdirashiid wuxuu ahaa horta wiil abnaana oo wiilashaa dhallinyarada oo madaxtooyada ka sheekeeya, cuud yara oo kabanana iska wata, isagoo inta badan ku qaraabta. Xudeedi baa aniga adeerkay oo cuudka waa layga soo gaaray, dhin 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 dhin, aad iyo aad. Cabdirashiid waagiisii hore, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyahayga haddee baarlamanka Puntland baan ka hadlaya anu, qof kale Cabdirashiid kale ka hadli maayo, ma fahantay? Cabdirashiid madax badan baa jirtay oo ciyaalka xaafadda ah oo Puntland, ma fahantay? Hadday staff tahay iyo bodyguard hadday tahay iyo hadday tahay wax walba, ma fahantay? Madaxdana waa taqaanaa dee maalintaa ninkay ugu jirto meeshu doon. Walaashay baa soo gashay, maasha Allah. Ayaan Xasan Qaasin Subeer baa soo gashay. Abaayo, waa ku salaamayaa sharfey. I love you, love you, love you. Marxalad kala badaran bay soo gashay. Ninkan xilligaa wuxuu ahaa wiilashii dhallinyarada ahaa ee madaxtooyada ku koray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo dirsan jiray, uu keeni jiray ninkii madaxa. Waa taqaanaan gabdhaha yaryarka ah, boojaasha wax ka jecel ma jirto. Waktigaa gabdhaha yaryarkaa ayuu keeni jiray. Waktigaa caan wuxuu ku ahaa shiishadda bahasha la yidhahdo inuu qarxiyo ayaanay. Waktigaa wuxuu caan ku ahaa in uu heeso. Hadda meel baa loo kaxaysan jiray, waxaa la oran jiray noo hees sidii kuule Cali Banjarta. War share gareeya aad iyo aad. Waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waa guddoomiyahayga weeye baarlamaanka, ma fahanteen? Si kastaba ha ahaato, structurekaa loo doortay markii dambe inuu guluusyada uu xiro. Waxaa leeyahay ninkan waa raalliyo fiican aad iyo aad. Baarudda dhagaha fudud baa si ugu jirtay. Daba soo dhawaa Cabdirashiid, karbaashkaaga weli waa dambeeya, wallaana kaa foqayn, ma fahantay? Wallaana kaa foqayn. Dabaraanina waa kugu xigaa. Next weeye, next weeye Dabaraani, next weeye Dabaraani. Kan buu kula qaadanayaa, ka dambana adiga iyo Dabaraani iyo Jamaal isku mid baa ii tihiin aniga. Okay, waa yahay. Baalashle, Cabdirashiid Baalashle, mar uu ii sacbiyo, mar uu nabi ammaan qaado, mar uu Faadimo Rasuul qasiidooyinkeeda qaado, mar uu heeso, uu heesta hadduu Cumar Dhuule, Allah u naxariistee, uu yahay, hadduu yahay maaragtay Axmed Cali Cigaal, Allaha adarkahay, halkan waa ka salaamaya aad iyo aad. Halkaasoo hadda waxaa la oran jiray hebel baad codkiisa leedahay. Soo dhawow Sucaad Hiil Qaranay, aad baan kuu salaamaya. Ayayo sheergare Puntland. Marka horta waa Cabdirashiid intaa sheergareeya, naclaa shaydaan ku yaale. Puntland marka inta uu gacan kula jiray Farmaajo ma ay quustaan. Puntland teeda kale ninkay kolkolisay faaniso ya ayaa ku soo wada celiya. Waa nacas, ma maqli jirtay siiley la faanshay saracday ka dhididaa. Waa sida dumarka raggan, laakiin anaa cagaha ka shaankuulaynaya, cidna aana uga xishoonayn, af dheerna qaba. Hataa ku jirtid xataa waa kaa soo saari meel kasta. I love you. Cabdirashiid ma quusto. Marka Cabdirashiid, kursiga waxaa kaaga horreeyey Dhooqa Daareed. Dhooba aawa? Dhooba, Dhooba Daareed mee? Yuu ahaa nin Warsangeli? Yuu ahaa? Yuu ahaa adow ku xigay? Dhoobaa intaan lugaha ka garaacay baa adoo kabaha ii baalasheeya oo guluusyada ii xira baan kuu keena halkan, aan ku yidhi soo fariis. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad ka qaracmi lahayd iyo haddii kaleba, Puntland waxba ma yeeli kartid. Puntland hortiijiraa wax yeeli waayey. Puntland kagama quusan miyaa meeshuu in Camay maray? Puntland kama quusan miyaa meesha uu Dhoobo Daareed maray? Adeer, maanta haddaad istiri ya ay rag kula soo hadleen, Canjeex iyo hadday Gonjeex iyo ay kula soo hadleen ya iyo Axmed Dheere iyo Jamaal Doqon iyo ya kontaktigana uu ahaa Dabaraani ya oo lagu yidhi xeer hoosaadkii fur ya in aad maalin alla keeno aad wax nagu daydo. Horta annagu waa kaa diidanahay. Shacabkii Puntland baan nahay, dadkii soo doortay oo ku keensaday baan nahay. Maantana cambuulo carab saaran baa horta tahay. Kama aadan tashan kursigaan naagtii qofkii ku keenay. Gabar baa ku keentay weliba, xataa rag kuma keenin bay ahayd. Ragga gabar baa kaa bariday oo sallaan u ahayd, ma fahantay? Noonee inuu garaad ku keenay, noonee inuu nin adiga tolkaaga ah ku keenay. Soo waraa fahantay maaha? Rufiyaannimo marka Caashe Cabdow Malayka ayaa Muqdisho Afweyne uu uga saara oo yidhi idhaaf bagad bixiyo biyo mal aroor Allaha kaa dhigee. Soo waraa fahantay maaha, Cabdirashiid? Marka haddaad ku quusan weysay tii Dhoobo Daareed aan waxba ka soo wareegin, wiil iswaalo waabayaa haya aaway Dhoobe. Adigu weliba maaragtay bistooladna gacantaada kuma qabsan kartid, way kaa lulatahay. Dhoobo Daareed hooyadiisu baas la dhacay oo laba Cali isweydiin geesi buu ahaa, aad iyo aad bahidooru ahaa. Ya maanta marka haddaad tiri marka uu madaxweynuhu dan aado ama qof reer Puntland oo madaxa uu sii jeesto in aad dhabarka ka xoodaamiso ya ood dhuxushii shiishadaba aad u malaysay iyo shiishadii aa afuufi jirtay Puntland. Adeer, Puntland ma aad matishid, kursigana ku fadhin maysid. Anaa hadda ku dhahaaya maanta taariikhda qoro. Taariikhdu maanta waa meeqo? Yaa taariikhda maantay qoro, waa 14, waa Wednesday. Wallaada ugu fadhinayn iyo bilaahi iyo tallaahi 2 weeks baana kuu qabtay. Haddaad adigu sharci hoosaad gacan kurimisa aad soo saaratay oo aad tiri 65 xildhibaan lacagta shacabka ha cunaan, waryaa gobolka Sanaag baad ka timiye, gobolkaagaad aadaysaa, lacagtaadana aad ku cunaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, xildhibaan kasta shaqada markuu ka tago lacagta 3500 waa inuu fadhigiisa ku qaataa. Waryaa, ma anaa ku dhalay? Ma anaa ku dhalay? Puntland waa kugu martisooreeya. Ma ogid miyaa in aadan waxba kala hayn? Anaa magacaan qaadi waaye, habartii Majeerteen ahayd oo balacag ahayd baan qaadi waaye. Horta anaa hadda kuu sheegaya. Soo wara fahantam? Wax lagaala xishoonay wallahi anigu mana xishoodo mana boqo. Ya magacii udba lacag baan qaadi waaye bah Majeerteen inaa Majeerteennimo baan halkaa kugu fariisiiyey. Ma ogid miyaa Puntland inaadan waxba ku lahayn? Puntland inaad dhuxul ka shidatid, Puntland inaad reero gaajo ka dhalatay? Anaa madaxa kuu salaaxay. Haddaba shaqadaadii waxay ahayd ayaa maantana ku noqonaysaa, shay walbina asalkiisu ku noqonayaa. Waxaa la yidhi saqiir socod barada iyo faqiir lacag helay labadaba faadhig faadhig ma daayaan. Aad iyo aad labadaba faadhig faadhig ma daayaan. Aniga Soolna iigama timaado canshuur, Sanaagna canshuur iigama timaado. Waa canshuurta Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso laga keeno ayaad ku nooshahay hooge. Haddaa maanta istiri ya shambal baad tuuri kartaa alyacni maakhira, anigu basbaas baan marin aqaan dadka, dabadana waa ka dharbaaxi aqaan, shaankuul shaaribtana waan ka jeexaa. Bahdil adoo bahdilna iridkan kaa saarayaa intaan ku isticmaalo weli caada. Anaa hadda runta kuu sheegaya, hadday ragga yagu runta kaaga gabadaa, maya, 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 maya. Anigu gabar waxaanahay Puntland, gabar waxaanaha Majeertaan, runta kalama gabado. Waxay qabaan ay ayagu la guuxayaan baan anigu ku hadlaa afkooda. Anaa hadda kuu sheegaya, waa Cabdirashiid.
Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha isku sheegga Puntland, Dhoobo Daarad meeshuu maray meel kasii xunaa maray. Adiga weliba ushaadii baad leedahay, shaqadaadiina weli way taallaa meeshii. Gabdhihii aad keeni jirtay na waad keenaysaa madaxtooyada. Shagooyin banbannaan baa jira, qayb qaashaa waa jiraan hadda, ma fahanta? Yaa shaqadaadii Jaamac Saloole, shaqadii Jaamac Saloole banka fiveka, ya waa shaqadaadii wey. Tan ma aha shaqadaada. Waad soo dabamartay shaqadaada, saaxiib. 2 wiig baana kuu qabtay. Maal alkeena halkaanaan kaaga garaacayaa lugaha. Wasqaan baa tahay, akhlaaq ma lihid, idaabna ma lihid. Annagaana ku buunbuuninay, dadkaagu waa kugu qoslayeen, kuwaan ku arki karinoo qofku dhahayo urkaaga. Dee ma damiir baad leedahay? Kursigii in adeerkaa dabada looga dharbaaxay baad adigu ku fadhiisato adoo baryotomayoo niikinaya. Yaa kursigii ina adeerkaa baadan xataa adoo niikinaya. Hadda marka cidaa bisbaasayn kartid ma jirto. Halkan waxaa kuu joogta aniga, waxaa joogta Dahabakiin, waxaa joogta miidiya. Cagaha lagaaga dadkaa lagu baraayaa. Abbaayo Rashiidayso, Rashiido abbaayo, dadkaa lagu barayaa. Waa gabadha ii joogta guddoonka baarlamanka. Maalin alla keenay, subax alla keenana halkaanaa lagaa karbaashayaa. Munaafiq baa tahay. Inaad soo caanbaxdaa rabtaa, laakiin anaa hadda ku sheeg sheegaya waxaa tahay, anaa halka kaa soo caansaaraya. Shacabka reer Puntland ee sixir bararka ka ooyaya ee badanaa dhahaya waa sixir barar iyo kanaa jira, abaari waa jirtaa, laakiin shacabku waxay u baahan yihiin in la qanciyo. Lama dhahayo abaar ma jirto. Waddankeenna barwaaqo maa, cid waxna siisana male. Waa waxaan anagu celceshanno, waana nalala qabaayo, keligaya ma aha. Maamul goboleedyo badan baa nala qabaa. Marka shacabka waa in loo fududeeyaa qaybta nolosha. Waa dowladdayda Puntland. Shacabka waa in la xalliyaa waxa ay tabanayaan. Dowladdu waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Dowladi haddaysan shacabkeeda aysan fiirin, dowlad ma aha, mana dhismayso. Shacabkuna haddaysan dowladdooda ilaashan, ma ahan kuwo jira. Waxaa maanta fiican marka dowladdayda sharafta leh ee Puntland, Puntland waa meel meel fog baa laga keenay. Cabdirashiid awowgii barkadaha sunta aniga markii la iigu gurayey oo SSDF raggaygu ay ahaayeen raggii Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaa iyo meel walba iyo Garawa ka yimi. Aawa Maxamed Xaaji Aadan adeerkay, halkaana ka salaamay aad iyo aad. Isagaa SSDF t isagaa waxaa u malaynayaa isagaa ka nool maanta. Ya awowga lacag buu igu qaadanaya welfare taranta una buu ahaa. Ashuun buu ku adimayey adeerkii, ashuun buu ku adimayey aabbihiina, ashuun buu ku adimayey. Ya dadka cabsiga, dadka xanuunka HIV-ga, dadka la nool, dadka cabsida la nool bay ahaayeen. Waxaa soo haray reer beriga iyo Warsageliga iyo Dishiishlaha iyo bahalkii. Nin reer Muduga markuu qabsado horta kabahaad u qaadaan oo adinku shiishadaa u shidaan. Nin Cismaan Maxamuuda markuu qabsado maxaad isla waashaan oo dhilifka u ruxdaan? Alyacnihi waa dadkii waad isdhasheen, Abtiyaal baa laysku noqday, laysku waxeeyey. Haddaba wax abti la yidhaahdo iyo wax haba la yidhaahdo iyo wax adeer la yidhaahdo ma jirtee dhabdhahaya. Anigu waxaas ma aqaano. Dadna aniga kuma ciseeyo waddankayga. Shala maxaa keensatay? Dhulbahantahaas la siiyey sagaalka wasiir iyo toddobada iyo 10-ka xildhibaan iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkii Puntland burburinayay buu ahaa aniga. Inad Saleebaan Dafla buu ahaa oo ina adeerkaya sheef buu ahaa, sheef. Ninkii lahaa gabdhaha Majeerteen waa inay gabdhaha Maxamuud Sala waa inay wasaan nimanka jareerta ah baatuuba iskale oo gabdhahayga naasaha ka jirayay. See u hela marka ninkaan Warsangelin? See ii yidhaahdaa ninka xildhibaanka ah 3800 ha qaatay, 3500. See aniga shacabkaygii beesha Majeerteen ah way aniga aanan wax u haysan? Aawaya xildhibaanna maleeya hal jifi balbaa intaas wadatee ya way aniga gurigayga iyo waxayga aniga dadka loogu qanciyaa? Waa ismada Puntland. Puntland la wada leeyahay ma ahani. Puntland reer baa iska leh. Anaa hadda idin sheegaya, igu sawirta waa ku fariisiyaa meesha. Maxaad ka qaban kartaa? Waxba kama qaadi kartid. Anaa hadda idin sheegaya, awrkaygaa idinku kacsadaa, taayir baa ii tihiin, waa idin isticmaalaa, ununuf baa tihiin, igama maarantaan. Waxbaa madaxa anaa idin salaaxa, xabaddaa isaga kindhigaa, anaa ilaalisaan. Ilaahay ka sokow addoontaydii baa tihiin. Anaa hadda idin dhahayo, maxaa la iga qaadaya? Waadna aaminsantihiin, waana ogtihiin. Beelo badan oo Majeerteenaa ku dulman meesha, beelo badan oo Puntlandaa ku dulman meesha. Leelkasaa ku dulman, Awrtablaa ku dulman, Carsaalax baa ku dulman, Majeerteen baa ku dulman meesha. Yaa Majeerteen haba kala qaadinba. Haye, waay inta ay u yeesheen aan u yeelan waaye aniga? Anigii baaba waddankii u soo dhintay oo la igu dilaya, way u yeelan waaye? Waay aniga waxayga aniga dad kale loogu qancinaya? Ma dad kalea ii waxaynaya isla mar ahaantana hadda salka iga sii ridaya? Ya Puntland haddaba hadhiina ma aha. Puntland haddaba hadhiina ma aha. Haddaba runta anaa halkan ka sheegaya maalin walba. Puntland Dhulbahanta in lagu qanciyo waa xaaraan. Majeerteen xunoo shurshuur in lagu qanciyo waa xaaraan. Warsangali aan asagaba qorqoro Laas Qoray aan tegi karin, ya waa xaaraan. Samsam soo ma ahayn ninka Warsangeli adeerka wuxuu ahaa markay Somaliland kufsanaysay gabar Samsam oo Puntland dharahoo gabar maaragtay Cismaan Maxamuuda soo ma ahayn Samsam? Ninkii isboortiga, wasiirka isboortiga soo ma ahayn adeerkeed? Muxuu u badbaadin waayey waktigaa haddii Puntland la wada leeyahay? Puntland haddaba anaa iskale, anay igu dhammaataa, anayna iga bilaabataa. Madaxtooyada geeya. Waxaa soo haray Cabdirashiid. Cabdirashiid, adiga iyo Dabaraani. Aawa gaygii Dabaraani ahaa? Waa gay Dabaraani. Aniga Dabaraani xil iima hayo, ma ogdino? Dabaraani xil iima hayo aniga, ugaasna iima aha aniga, garaasna iima aha aniga. Ya shaqaale canjeeradiisa shaqaysta weeye, bariiskiisa. Kan ugu edabta daranoo ugu akhlaaqda xun weeyaan. Reer Garowana dee waanu isla nahayo, historigiisa waa la ogyahay wuxuu yahay. Dabaraani weligii iyo allihii iyo abidkii nimanka ragga ay ka carari jiray Dabaraani. Anigu dee historigaaga waan hayaa aad iyo aad. Dumaashin maxaata kuguma waaba la yaabanaha gabadha Maxamuud Saleebaan oo in adeertaya wax kusaa waxay kugu fashay. Waayo waxaan ogaa anigu oo ku aqaana adoo wiilashu ay kaa cararaan oo xataa iskoolka kursiga lagaaga kaco oo wiil walba surwaalkiisa aa ka lulatid.
Reer Garawow, soo hadla. Reer Garawow waa la yahay leena ya Dabarani maanta sidii duumadii baad u adeegataa. Gurubyaa samaysatay. Madaxweyne Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, shaqaalahaaga hoos u fiiri. Haddaadan u fiirinayninna, halkaanaanu maal walba keenaynaa mid walba. Dabaraani tug tug dhalay weeye. Dabaraani dadka social media ka qortaa. Puntland madaxdeedii aawey? Aawa wasiirkaygii maaliyadda Xasan Shire Abgal aawey? Dabaraani maal alla keeno waraaq buu saxiixaa, uu madaxweynaha ka soo saxiixaa, uu yidhahdaa intaasaa Puntland difaacda oo dad ah oo lacag aan u qaybiyaa, uu ku gaadaa dadka madaxda ah, uu ku baryo tamaas jeegag intuu madagacyadooda gudbiyo. Wax ka jiraana ma laha. Akoonka dowladda ayuu dhacaa. Iska daa wax kale, iimaan la'aanta hooyadaa ka was ay baasara waa lagaa warqabaa. Dad badan baa ku daba dhigay. Ey, codadkaagiina waan hayaa, halkaasa ka soo shidayaa. Rasiidyada aad soo dirtayna waan hayaa, ogow Dabaraani. Ragga aad u soo dirtayna kulli rasiidyadii waan hayaa, kulli mar hore ka adeegtay. Yaad lacag ku siisaa marka? Ya group yaa samaysata Messenger group, waxaa samaysata WhatsApp. Share gareeya, madaxtooyada geeya Puntland. Dabaraani, Facebookkaaga ayaad ku soo qortaa, page-kaaga wuxuu u xiran yahay Farmaajo. Dabaraani TV, Dabaraani Media. Ya magaygaa iska leh, magaygaa iska leh. Ya page-ka adigu aad leedahay ay madaxtooyada leedahay kama soo geshid. Profile-kaagaad wax ku soo qortaa Dabaraani. Page-kaagana nabar iyo naxdin ayaad ku Farmaajaa ku duulisaa. Jamaal baa ku yiri. Shalay ahayd nin Fahad Yaasiin soo dirsaday oo reer Shabeelle ah baad aniga madaxtooyadayda ii soo gelisay. Waa imaan karaa madaxtooyada, shaqana waa u madax bannaan tahay, wuu noqon karaa. Adiga oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dardaaran ah yaa contact la wadaagaya, ya ayaad kamarooyin damacday. Ma ahe waxaad damacday xataa madaxweynaha iyo golaha maxay ahayd madaxtooyada inaad qarxiso oo la isku qarxiyo. Dabaraani, stupid baa tahay naaga. Nin jiran baa taa, cuqdadaysan. Cuqdadana waa cuqdada aad ku dhalatay dee, waayo nin dhan ma tihid. Anuu reer Garow waan kula ahay. Anuu naag reer Garow ahaan ahay. Haye, guryahaygii baa ka dhisan aniga. Ka ayeeye, ka ayeeye, ka awoowe, ka awoowe. Haye, yaa ma ihi aniga naag loo soo qorayo. Noloshaadoo dhan baa Dabaraani ka warqabaa, from A to Z. Waxa aad ahaan jirtay xataa inaan ku garaacay ma ogi. Adoo taga iyo maaqaan ay ciyaalo cadayada ku anigu I don't know, ma garan karo, laakiin adigaa xasuusanaya wixii wax ku yaala, waad xasuusan kartaa aad iyo aad. Heer waxaad gaartay madaxtooyada lacag intaad ka keento inaad tiraahda xataa ii soocay hebelow, heblaayo naagtaa ii soocay, hebelow naagtaa ii soocay. Dadkii Puntland difaacayay Dabaraani, ya waa Jaamac Dabaraani ninkaa la hadlayo. In aad adigu miidiyaha aad usoo Aad u soo kortid oo rag aad lacag usoo siisid iyo naago habro qurmay. Dee awalba gay baad ahayd, waana lagugu xaman jiray. Wiilasha reer Garowow soo hadlatay, ceeb Ilaahay ma asturo, intaan ka badanna ma asturayo. Wax badan baa tirahdeen aamu, wallaahna u aamusen. Dabraani yuu ahaa? Gay buu ahaa, khaniise. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo qarinayaa? Dabraani yuu ahaa? Satuu ragga wiilasha ku dhegi jiray bahalkooda. Muuna kii ahayn Dabaraani, Jaamac Dabaraani kaanu naqaanee, muuna ahayn reer Garoowe. War anigu dagaba reer Garowaana, waryaa, naag ree ilaaqaanahay, waryaa, aabbahaa wase eyow eygu dhala. Anaa hadda runta kuu sheegay, kabaana kaa gelinaye. Guryaha ugu badan Garowe anaa iskale, waryaa. Ey, ciyaal barxaddaan ahaa oo ciyaal bardacad baan ahaa oo ciyaal ximgood baan ahaa. War naagtaa baardheerahoo taagatay baan ahaa anigu. Ya wasaq iyo wasqaan iima dhunta aniga, waddankaygana ku qanicin maayo. Wax la iska qaadayana milahan. Marka Jaamac Dabaraaniyow, inaad maalin alkeena xaafis aad bahjad beenbeena iyo ila meerayso, ya aad lacag kusoo waxaysato, tuug yaw tuugu dhalay, ya waskhaanka ah, bilaa dhaqanka ah. Waryaa, waan ogahay xataa wiilasha miidyaha duuba waxa aad ku haysid. Waryaa, kuwa kaa cilmi badan baa meesha joogay de, kuwa kaa cilmi badan baa meesha jooga, weligood iyo Allahoodna aan ihi dhihin. Aawa muxuu ahaa Farxaan Faarax Cabdulqaadir Faarax muxuu ahaa kii iisha kii daanweynihii mee butulka joogay? Waryaa, weligii alli madaxtooyu jooga, waryaa, noloshiisana cid iskuma dirin, waryaa. Haye waryaa, 50 wiil oo kaa xirfad yaqaana oo kaa hadal yaqaansan, ya oo shan shantii daqiiqaba sidaa jiraadka usoo dhigaya baa waryaa taagan oo reer Puntland. Adigoo caanye ah oo dabadaadii kala gurla baa Puntland ay ku keensatay, waryaa, madaxtooyo oo la yidhi iska dhaafo miskiinkan ha cayshee, iska dhaaf miskiinkan, canjeeradiisa meeshaa ka raadsadeen. Meesha aad taagan tahayna maanta waa ogtahay, Dabaraaniyow. Ya intii wiil ee soo hoggaaminaysay ilaa waqtigii Puntland la aas-aasay miidiye oo wariye ah oo reer Puntland ah, ya oo gabdha ku jiraan aad iyo aad, oo qaybi dhimatay oo qaybi nooshahay, ya oo kaa xirfad taqaana oo shahaadooyin wata. Baryaaba mid walba intii gooska saa loogu qaniinay baa la yidhi haye, baa adiga madaxa lagugu salaaxo, lagugu qanciyey. Nacasay uraysay meeshii lagugu qanciyey waajibka ay lahayd ma aadan marin. Yaa waxaad keentay sidii naagihii inaad Puntland kala gurto. Waa kaa qaaday Burhaan Axmed walaale. Waxaad keentay inaad saas timaha noogu dhegto. Waxaa keentay gabar walba iyo qof walba ee Puntland ka hadlaya inaad intaad qolal u samaysato WhatsApp ah, ya oo qolal Messenger u samaysato, aad tiraahda heblaayacay. Waxaad keentay inaad tiraahda madaxweyne wax walba waa ka warqabaa, ii ansixi intaasoo qof baa aniga Puntland difaacda oo shacabe aan lacag siiyo. Been baad sheegaysaa, waad ku gurataa dadka magacyadooda. Haya war annagu intaasoo telefon iyo intaasoo iPad baanu leenahay iyo kombyuutaree, ya warlayska iyagana gurigu noogu jiraaye, maalintii 100 iyo $200 baan bixinaaye. Ya waryaa, ma Puntland baad lacag nagu siin kartaa? War ma Puntland baad lacag igu siin kartaa? War ma Dahabaa Puntland lacag ku siin kartaa? War ma wax Islaam baad lacag ku siin kartaa? Ya Waryaa, annagaa dalkayaga wax tarna. Waryaa, annagaa dadkayaga u taagan. Waayo, gabdha waxaanu og baanu nahay dhibaatooyinka annaga waddankayagu soo maray, ragga yaguna u soo mareen. Maanta waajibku wuxuu yahay annaga iska daayo inaanu annaga waddankayaga waxa lagu xalinayo inaanu usoo xadno. Wallaahi dambi iga raaci maayo xataa haddaa usoo xado, usoo dhaco waddan dhan oon Puntland ku dhisto, waayo waa gurigaygii. Maanta marka waxaad isku dayeysaa yaa qashinka ku dhalay wase, yaa rasiidyadii oo dhanna waa hayaa, nin walbana magaciisa waan hayaa, in aad dadkii isxilqaamay aad dhexdooda wax ka raadiso ood ku baahi tagto gaajadii ku dhasho wase. Waryaa, ma awoodi weyda waryaa yaa in aad sidaada kaleeto xafiiskaaga maalinta u shaxaato, xafiiskaaga madaxtooyada u shaxaato madaxweynahaaga Dabraaniyow, ma awoodi weyda? Facebooka Dabaraani ee page-ka uu leeyahay, yah profile-kiisuu soo dhigaa laba kelmadood. Arrimaha Puntland ma soo dhigo, wuu ka faanaa, because waa la qabsanayaa. Jamaal baa yiri asagaya ninka baarlamanka ee doqonka ah, yah Candhacandho, Cabdirashiid Candhacandho saa gusle, waddadii baad maraysaa doqonow, waad ii dilantaa. Awalba anaa ku shuutushuutay, anaana ku keenay candhoy, anaa ku keensaday meesha. Kii baa taa gulusyada shalay ii xiraayay, kabahana ii tirtiraayay, kabahaagi baa tirtiraysaa. Useless. Puntland waa lama wada lehee, reer baa iskale. Anaana hadda dhahaya inangubeed, inangubeed dhalay oo jiran baana tahay. Aawa Dabaraani, kaalay. Marka Jaamac Dabaraani, intaas oo wariye ah baa Puntland joogta. Xafiiska madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hoos ha u fiiriyo shaqaalihiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xaafidullah, u fiiri hoos dadkaaga, dad u samee dabagal, dad dabagala, qof walba oo kuu shaqaynaya dabagal. Ma ahan Jaamac Dabaraani Puntland inuu ka daba shaqeeyo, ma ahan dadka annaga difaacanaynay. Adigu haddaad shala la hadashay wasiirre iyo haddaad la hadashay, inkastayna qumanayn jaale madaxweyne, taas adigay goonni ku ahayd inaad gudaha aad kala hadashid bay ahayd, guri aad ku soo xirtay, taas waad ku qaldantay madaxweynaha sharafta. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ana waxba ma qariyo, soo waraa fahantay maaha. Laakiin Jaamac Dabaraani waxa uu soo dhigay maalin alla keeno, Xamar buu ka soo dhigay, wax hadduu soo dhigaa waa uu tirtiraa, nabar iyo naxdin buu 24-kaa saac qolol kula jiraa, uu shiriyaa. Waan hayaa qolalka, waan hayaa codadkiisii, waan hayaa rasiidyadii uu lacagta ku soo diray. Ina Cabdirabbi baa ka mid a kulli, wallaahi waa in wada sheeg. Yacquub baa ka mida, Siyaad Shiino Coley baa ka mid a, kulli rasiidyadiina waa hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana qarinayn. Haye, ay istubidaa tahay, meel kastana xawilaadda saasay usoo niikinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, central kasta haddii la keeno lacagta dadka aa u dirtay Jaamac Dabaraani, hadduu madaxweynaha meel kasta wici karaa, wasiirka maaliyadda hadduu wici karaa, magacaaga lacagta aad ku dhigtay ama had saaxiibkaa ugu dhig ama kan ugu dhigay. Ay baa tahay istubidehe adeer. Puntland waa loo dhashaa, la iskama dhigo adeer. Mid laaluush iyo lacag, laaluush iyo lacag loo siinaya dadkeedana ma ahana mid sandulle ya inay ku taageeraan oo wacyigeliyaan weeye. Okay, Dabaraani Media waxaanu haysanay annaga page la yidhaahdo Dabaraani Media. Page-kaa Jamaal baa xirtay. Ya okay, waaya isug page-kaas intaana gelin, page-ka intaana gelin baa idiin sheegayaa, wax yar baa idin sheegayaa Soomaaliya.
Nimankan horta waa Kumbayo Bello, wasiirada Puntland ee Farmaajo nabar iyo naxdin yah uu ku shaqaysto. Kow, wasiirka dekeddaa ka mid ah. Labo, wasiirka qorsheynta Puntland baa ka mid ah. Saddex, okay, ninka loo adeegsado waa Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Batrool, Cabdiraxmaan Haash. Ninkaas weeye waxaa meesha u fadhiya oo maalgelinta u haysta yah waa ninka la yidhahdo Canjeex, Gonjeex, Gonjeex iyo Fahd Yaasin. Annagu intaba waanu ognaa. Dowladda federaalka wasiirada Puntland isku soo qaawiyey in ay burburto. Koo, wasiirka kalluumaysiga Bidhaan, wasiir Bidhaan nag Qadijanaasa dheer gurigeedu aalkolada ku cabbaa, bastar indhaxun ey baa tahay, tug ah, caqli aan lahayn, weelka oo wax ku xunana ku xaara. Wasiirka qorshaynta waa Jamaal Naag. Maxamar baad leedahood isku dhejin kartaa mise Farmaajaad badbaadin kartaa oo Puntland ka badbaadin kartaa? Yaa tahay? Isku warhay. Wasiirka waxbarashada Jabiir ee dowladda federaalka ah. Halkaas aan kor istaaga markaan halkaa maraya ayaa hurdada ka toosa, ayaan hurdada ka toosa. Jabiir waa tugtug dhalay. Waa ninka scholarshipkii ilmaha iibsaday, waa ninka meel kasta u fuulay ilmahayaga qurxaha badan ee mustaqbalkeenna Puntland, ee madaxweynayaashii mustaqbalka Puntland ahaa iyo dowladda Soomaaliya ee noo baran lahaa. Waa ninkaa iibsanaya scholarshipkii ilmaha reer Puntland. Iska daa wax kale ah. Waa wasiirka waxbarashada, waa kii hore, hadda ma aha. Yaa kaaga liita marka doqono? Haddaba xaqu wuxuu yahay, Jabiirow, xaqu wuxuu yahay kaa adeerka u tahay iyo kaa abtiga u tahay iyo kaa eedadaa ay dhashay. Aniga haddii uu talada la iga yeelayo, iskool iska daayay, askar baan u qori lahaa, aagga horena waa geyn lahaa, afka horena ku dhinteen, Rabbi iiga sarreeyo, dhulgariir baan kugu ridi lahaa. Marka guddoomiye Cabdirashiidow abaayo, shaqadaadii waa ka tagtay. 3 milyan baa lagu qarash garayo, waa lagu babiyo, waa lagu buunbuunay. War heedhe, kii shiishadda afuufayay unbaa taa. Shiishadii dhaladii way taallaa madaxtooye, way ii taallaa weli. Fadhigii madaxtooyada weli lama camirin. Saciid Cabdullaahi Deni ma uu jeclo, moogtaa balwadihiiyo waxaa dadka ah, ma garata yaa madaxweynaha. Shaqadaadii baa daba marta. Baarlamaan baa lagu fariisiiyey, waxaa lagu yidhi baarlamaan baa tahay. Waxaadan weligaa aragay, nololaadan arag baad hadda aragtay. Laakiin asaliyadaadu waxay ahayd oo adigu aad ahayd in sidii orod gaarigan furihiisa qaado, gabar hebel, gabadha iskoolka dhigata, wallaahi dhex yaroo fiican bay lahayd iyo naase qurux badan, adeerow ina ayaheed ii raadi. Shaqadaadii taasay ahayd. Yaa war shiishadu maanta see igu tahay? Way xantaa u malaynayaaye, in adeero way dhacdaa u malaynayaaye, haa kaan maya, anaa soo gadaya midaan hoo furaha qaado nooga soo gad. Taasay ahayd shaqadaadii, ma ogido?
Maxaa ku labistaa? Sug, anaa kuu soo soocaya dharka. Yaa ninkii kabaradayda intaa gashid, yaa ilaa iyo baantiga kastuumadayda soo saarayay dharka isleh adigu ahaa. Shaqadaadiba adeer dabad marta. Marka titlekaagii title aan ahayn baa lagu dhibay. Marka inaad maantayto yah aad madaxweynahaygii isla meel dhigto, yah aad iyo aad macal asaf waan ka xumahay. Marka anaa kuu kiila kiilaynay ninyo kaala, anaa naasaa soo qabsanaya. Nacas yahay doqonta. 2 week baana kuu qabta, 2 week adeer waad ku qanci weyda. Dhooba Daarad meeshuu maray waa ku haynaayo hadlaysaabuu tir ismaba ogaba. 2 weeks baan kuu qabtay. Mar hore Puntland wax looga qaadi waayo adeer, Inacamey baad ku qusan lahayd. Dhooba Daareed baad ku qusan Inacamey, Dhooba Daareed baad ku qusan lahayd. Hooyadii aa ka hala 47-ka la dhacayay waa duhur cad. Waxaa la yidhi soco, bay bay. Hadda makhaayadaha kiilikiileeya, makhaayad buu gadaa. Haye, ma faasuuliyad baa rabtaa, ma bariis baa rabtaa, ma baastaa rabtaa? Waa ballan adna makhaayad Sanaag la yidhaahdo madaxtooyada horteeda inaa buush la yidhahdo aad ka furato. Xarig allaan gooye, xarig allaan gooye, sankan taa iiga dur oo taa iiga meel kasta iiga dur. Xarig allaan gooye, because you stupid, ugly, xun baa tahay, stupid ah. Amaanana ma xajin kartid, titlekaana ma qaadi kartid. Wuxuu ku dhibtaa qaldanaa oday dambeeto oo isna na bataatanba irbad ha lagu diro, umiiradkaa laga rido. Wax isin la yidhahdo Puntland yayn ka shaqaynayn. Anigu waa ka soo horjeedaa wax isin la yidhahdo, waa ka soo horjeedaa. Ismada Puntland hadday edab yeelan waayaan, ha la diro, ha la seexiyo, xabaalaha hooslaan geeya. Maxay idinku yihiin? See idin wareeriyaan? Yah, maxaa annaga ismadayada geliyey siyaasadda? Sootuu isin gabar la dilo iyo madaxa lagu dhufta iyo gabar la kufsaday iyo may ka hadlaan? Maxaa geliyey siyaasadda ismadayada? Adab ha yeeshaan. Meeshaan maxkamad, cadaalad, ciidan, cudud baa taalla. Daasee madaxweyne ku-xigeen bas amni. Xaggee u socotaan? Ya Abaa Cabdirashiid hasiisi baa hadda noo shidaya. Waagu kabanada maaragtay, dhin dhiri dhin dhin, adeerkay baa xudeediya buu ku qaraabin jiray, wuu ku marqaamin jiray. Aad iyo aad wallaahi ma ilowday, miyaad ilowday? Inaad jacayl ugu beeranto afkayga. Wallahi wax badan baa lagu bumbumiyey, wax badan baan siiba anigu ku bumbumiyey. Anigu madaxdayda waa nibcahay Puntland aad iyo aad, laakiin waa iga dabageysa abaay Rashiida, waa iga dabageysa aad iyo aad. Adigaa miiska isa soo saaray. Hogay nina anaa ba'ay ma yaraahdo. Waa kana Cabdirashiid, waa ninkaa suu u foorarso ma aragtaan? Gulusyada yuu u xirayaa. Waa nink, waa madaxweynahaygii Xaafidullah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aye, ninkaasaa lagu fariisiyey kursiga oo la yiri bal baarlamaan muxuu ka yaqaanaa? Yaa kabarkaa loo diraa, nin yahow maxaan qaataa baa la yidhahdaa. Waa ninkaa, ninka waa ninkaa, ninka horta aan ka sheekaynahayo waa ka gulusyadu xirhayaa. Shaqadiisu taas bay ahayd. Weligaa Allah nin asagaayo guluska ma u xirta. Wax ma aabaloola, waxa nacallaa waradka, wax maxaa dhalay? Haddaba waa xishoo weyda, kaa xishoon maayo anigu. Ma xishoodo, mana boqo in adeer. Yaa mana xishoodo, mana boqo Cabdirashiid. Maantana waxaan kaa dhigay koofiyaddii Sunna Wal Jameeca oo ay soo qaadatay. Yaa Balday waxaan ruuxaan day, ruuxaan day, ruuxaan day. Waryaa rabbi yaqa. Haddee Cabdiweli Hodan buu qabay, doctoreesa Hodan buu qabay Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli waktigaas. Dhaktarad first ladydii Puntland, doctoreesa Hodan buu qabay. Shaqadan ayadaa lahayd, Cabdirashiid. Yaa shaqadan kuuma oolin adi, ma fahanta? Gacmahaagu dhaadheeraayeena adiga maxaad ahayd adiga? Yaa gabar baa guluusyadan inay xirto, gabar baa 50 sano loo qabay. Cabdirashiid, hawshaan gabar baa iska lahayd oo Ilaahay xataa ugu talagalay, iska daa aadmiye, inay ninkeeda u labisato, inay guluusyada u xirto. Yah, Ilaahay baaba ugu talagalayba, ma fahantay, Cabdirashiid? Haddaba waxay ahayd shiikhulbalad bacri shiikhulguluusul walxiriyow in madaxtooyada uu cabdo, laakiinse ninkaan sibuu u aad adag yahayo waxaas ma ogtahay? Reer magaal maaha madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dare aad iyo hadalkaa xoogaa waa kakenya, waa jaafajugle madaxweynahaygu, ma fahantay? Aad iyo aad, ma fahantay? Saa uma dhiidhiirana, ma fahantay? Daamba daamba ku qaadaya guluuskiisaa tiriya, xataa agtiisa haddaa martid, ma fahantay? Ya ee waxay ahayd inuu ku yidhaahdo kabaha ii baalas, ku yidhaahdo gulisada ii xir, ma fahantay? Wixii buu madaxweynahayga wixii buu jaafaajugla noqda madaxweynahayga Deni wixiiba jaaba ninkaan madaxweyne madaxweynahaygow aawa adeer Faroolow, guriga jaga ma ka bannaanta? Aawa wasiirkaygii maaliyadow, Wasiir Xasan, aad baan ku salaamay wasiirkayga, waa jecla. Ya ninkaan shaqadiisa ma rabtaan dee, jaafaajuglayaal baa tihin, isjiljilciya, ninkaan shaqadiisa u dhiiba. Cabdirashiid Yuusuf, ya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil shaqadiisii u gaaya. Maxay tahay waxaan? Waa kakantihiine, dhagax dhagax baa tihiin madaxdayda Puntland. Halidin fahmo, isjiljilciya. Dabaraani waa jiljilicsan yahay, shaqadiisa shaqo aan ahayn baa loo diraa, shaqadiisa maa shaqadaan u dirteen. Cunnada si fiican buu Dabaraani u karin yaqaanaa, waa kuub abaaye. Intana ma jirno, intana ma jirno, rag halaabay leenahay. Ya haye Cabdirashiid, shaqa dadka teetalada aad siinaysaan madaxdaydiyey, ma qaylin karna maalin walba, sodohyaanu naha. Ya marwaayin baanu naha madaxdaydiyey, waad kakantihiin, jaafaajuglayaal baad tihiin gebigiinaba. Inta Puntland hadda timi waa jaafaajuglaad tihiin, wax ma fahansanidin. Dadkii babiska loo dhiibi jiray baad rabtaan inaad mas-uul ka dhigtaan. Iska daayo, isjiljilciya, waanu tuugayaaye, naga daayo jaafaajuglahan iyo beladan. Waa kanahay, waa tala, inagu isma haysan karna waxaane. Ya cadaabba geeri baa ii kaday. Bal Ilaah baa idinku dhaariyeeye, bal madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Daniyo waa adeerkay, adeer macaane, Ilaah baan kugu dhaarshay, rasuulkiisaan kugu dhaarshay. Yah adeerow, isjiljilci, waa ku jeclahay adeerow. Bal ninkii saa ahaa baa adeerow guddoomiye iigu fariisisa, wuxuu qabtuu waaye. Markaasuu gulise ka xir oo xeer hoosaadkii baan furaya. Yaa kuugu talagalay xeer hoosaadka ina furto? Yaa amarkaa ka qabta? Sanatarkii dhammaabaaba joogayooba shaqada kulahay, maxaada kaa galay? Yaa wax yeeli kartaa? Waryaa badhama xidhe, yah adaa baydaanta iskeenay, adaana soo soloshay. Anigu ma xishoodo, Mana baqo in lagu geeyana qalad bay ahayd horta meeshaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dalana Gulisiyo ma ogola, daamanku kugu dhufanaa, waa nin adag. Hooy, wallahi karateegana waa yaqaan. Hadda waa kuu sheegay, gabar ballaaranna waa u joogtaayoo wax baratayoo ijaabo la yidhaahdo, shaqadeeda haysata. Ya ninkaa meel laga soo galo iyo basasha laga soo galo male. Marka waa bilowda, marka igu waalo ila shaqadaadii baa weyde. Hadda dirishad baa furata, hadda dirishad baa furata. Lacag waa in la siiyaa, waa xildhibaanada, waa in hebel la siiyaa, waa in dastuur hoosaadkii la waxeeyaa. Ilaa wixii lagu diri jiray baad ilowda, dabada baa saa kuu cuncunaysee. Cabdirashiid, Cabdirashiidow, guddoomiye, yaa guddoomiye, anigu maanta dowladda federaalka daba awr bay iga taa, ma rabo, waa Puntland bay ka shidan tahay. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriilow, yaa teetalkaagii teetal aan ahayn baad haysataa baa lagu siiyey. Marka saasay kuu cuncunaysaa, guruusyadii baa u muhanaysaa aa xiri jirtay. Saa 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 saa. Yaa war horta dhaashana aawa, xildhibaan dhaashana waxaan murunta u sheegaan aawe nimanka kan baaba baarlamaan ku jira. War waxma dharbaxyaysaan oo shaqadiisa ku celisaan. War aawe Cawil, aawe? War waxaa shaqadiisii wixii gulusyadii buu rabaa dee. Meeshaana jaafajuglayaal baa isugu yimi, niman ah oon garigelin gari ka bixin, ayagoo dhanba zero zero qafilanba qafil albaabeen ah. Ya Puntlandtii hore falaq falaqda ahayd maaha, Puntland feerkeeda wadata weeye hadda. Ya qafilo waaweyn wadata, Soomaaliya oo dhan bay xiraysaa hadday rabto. Markaasuu rabaa shaqadii inuu ka helo halkaa. War annaga gabdhaha baa xataa socon weynay. Anaa hadda kuu sheegaya, awogaa wase xaggee joogta adigu? Wixii garaab u cararay baa shaqo ka waayay Puntland ee qurba joog ee qurbaha ka cararay. Cabdirashiid, ya gabdhihii garoobada ahaa ee singalmaadarada ahaa ee Puntland u cararay ya baa waayey wax guluso ay u xiraan xataa way waayeen. Wallaahi billah, gabdho badan baa ku guurseegay aad iyo aad. Wallaahi anigu runtaan aqaanaa. Ya waayo niman waxaa yimid jaafaajuglayaala amoodays kulli geljirayaal. Ya xaggee lagu duulaa niman ah oo jixin jixaa iyo jiljileec aanan garanayn baa yimi. Ya adigana gulisixirow baad sheegaysaa. Puntland hadda maamulkeeda waxaa la wareegay niman kabaha ku seexanaya hadday rabaan habeenkii baa madax ka ah. Ya oo lilalow aanan aqoon oo naag barfuun iyo cadar soo marisa aanan garanayn oo mid walba naagtiisa ag taagantaha gaarka ka hayso. Ya shiishadii iyo kabankii cuud weeyaan aad oran jirtayna aananba aqoonba. Saa marka kuu fiiriyaan ku dhahay, maxaa rabtaa? Maxaa dhaqaldan? Maxaa soo dhacay? Ayagaa information kaa raba. Nimankaasaa Puntland jooga hadda. War hooy, maku maqal. Marka adigi wixii baad adigii baa isgalay, marka adigii baa iscunay, waad iscuntay, waad iska dhex shadatay, adigii waa isqaadi weyd. Markaasa xagga ku bood, markaasa xagga ku waxee, markaasaa 40 xildhibaan, markaasaa intaasaa ku dhici kara. Kuma dhexay sida dhegtaa intii lagu qabto. Anaa kuu sheegaya, waxaadan ahayna iska dhigin. Baa heedha dabada dharbaaxa lagaa gelinayaa. Markaasaad buush weyn ka furanaysaa madaxtooyada iridkeeda, markaasaad 10 shiishadoodna dibay u dirsan doontaa. Makhaayada yaroo waalan oo walaayo Jaamac Bashiir, makhaayada yaroo waalan oo Sanaag la yidhahdana sawir ii kaadiya stofka shidan. Yaa makhaayad yara Sanaag la yidhaahda iyo Shiisha Sanaag iyo baa wallaahi halkaa ka furanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, yah, oo laba Cali aan isweydiinayn, Ilaah baa ku dhaartay baa leeda. War aawa Jaamac Bashirmeeye? War heedha Jaamac Bashirmeeye, yah, maa ka joogaysaa marka? Yah, waxa aad raadinaysa meeshaan ma yaalaan. Waa guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weeye. Hay ya Puntland maanta waxaa haysta nimanaan garigelin, gari ka bixin, jaafaajugule ah, waxaa tahayna kula ah. Aad u madax adag, aad u mayal adag. Ya adiguna waxaa rabtaa guluusyada inaa xirto sidaa guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Hawshaan gabar baa iska leh. Ilaahay wuxuu sameeyey ninkaa madaxweynahaygii macaanaa aad iyo aad hodanay waa ku salaama aad iyo aad, waa tuurugoyntana waa jirtaa, ma fahan shaqadaadi ninkaayo anaaba masayrayba saaniga ninkayga anigu isugu gul maxaa khaldan? Ya Cabdirashiid, Cabdirashiid, shaqadaadu taasay ahayd, soo ma aragtid? Cabdirashiid, taatalkaaga kaasuu ahaa. Cabdirashiid, nimanka kan baaboos aadan lahayn, waajibkaagana uusan ahayn bay ku fariisiyeen, ku dul dhigeen. Dhagahaaga fur waryaa, furka ka bixi. Waa gabar Puntlander waxa kula hadlaysaa adee. Soomaaliya kama hadlin, Farmaajona ma haysto, waa adiga waqtimahayga baarlamaankeeda. Yaa title iyo talent lama geli kartid. Talent ma lihid, waxbarasho ma lihid, waxaa tahay ma jirto. Because haddaa waxbarasho leedahay, akhlaaqna leedahay, nin gulusyo uma aada xirteen. Gabar baa loogu talagalay hawshaan, Ilaahayna ugu talagalay. Ya Professor Hodan baa iska lahayd, Doctor Hodan. Maxaa kaa galay ninka suumadiisa? Shaqadaadu taasay ahayd, ishiishada la babiyo la shito ee kaban yaroo cuuda dhindhirin ikaadiya halkaananba ka soo saaray. Adiguna maanta waxaad haabsatay ya Puntland inaad bahalkii ina gabayr ka dhigto. Ya adeer, Puntland awowgaa wax kuma soo darsan, adeerkaana wax kuma soo darsan, cilaan baa u saaraa. Aawa Maxamed Xaaji Aadan? Muuna joogin Garowga? Aawa dadka matreerin siisi oo inay mahbariyeyno kulmis inay yihiin SSDF yihiin dadka tusis. Madaxdayadu way tahay waqtigu ninkan awowgii iyo aabbihii cilaanka u saaraa oo Toronto unada laga dhigay. Ya adeer, waxaad haybinaysa meesha ma yaalan. Haddaba 8 3000 waa inuu ninkii qaataa. Waryaa, ma guri aad leedahay aad canshuur ka keensataa markaad leedahay? Ya aniga solisanaag, aniga canshuur iigama timaada, run baa ku sheegay. Meelaha soko dhuxul laga soo raro waa jirtaa, intay iga qabto baa ka badan. Waryaha, waddooyin loo afqabtay baa jira dhul badan, waddada ilaa iyo isku xirta Garow, tii Gaalkacyo ma la dhammaystiro ilaa iyo Garow, ya tii Garowe ilaa iyo Boosaaso ahayd. Waddooyin loo afqabtaa Sanaag la geeyey, baajad loo afqabtay. Waryaa, anu aamusannaha. Waryaa, kaasaad rabtaa maantay. Ya mar allaaliya madaxweynaha iyaga markuu shaqo aado, ya intii shiishadda kula cabaysay iyo afartaadii shuubo iyo afartaadii ey ee gay gay, ya inaad Puntland saa u walaaqdaan sida gayga Jaamac Dabaraani ah. Jaamac Dabaraani tug tug dhalay weeye, ay ah qalbigana ka dilan dad badan oo wiilal badan ah oo wariyayaal ah oo reer Puntland ah baa looga eexday. Haye, oo booska uu joogo la geeyey, umana qalantid. Facebookkaaga laba erey baad soo dhigtaa, Puntland afaaraheeda ma geshid, kama soo hadashid.
Facebookgaagii weynaana nabri naxdi. Qadiijo naase dheer baa kuugu jirta, habartii Qadiijo Garoob, Qadiijo habartii Cali Garoob ahayd baa kuugu jirtaa. Waa Facebookii ay lahaa madaxtooyada, page-ka uu lahaa. Haye, stupid baa taa, maaladeedta ah, tuug baa taa. 59 jeeg oon waxba ka jirin baad xafiiska madaxweynaha iyo karaaniyada tiraahdaa ii saxiixa, aan lacag kula soo bixi maaliyadda aan la aada. Lacagaha aad bixinaysaan xafiisyada ladi soo waxaynaya iska ilaasha. Waa xafiiska maaliyadda, waa xafiiska madaxtooyada, madaxweynaha. Ay tuuga oo bastard ahaataa, annagu waddanka iyagana ma gadano. Stupid baa taa, stupid dhalay. Adaa awrkii cirkaa, adaa halkaa ka kacay. Ey, subax alla keenana halkaana idinku karbaashaya. Aniga guddiyo guddoomiye aan leeyahay male, ina Deni baa xataa id qaban karin, iska daa iyo bahalkii. Ikaadi. Haddaadan shiishadii shidan, haddaadan shiishadii shidin. Aawe Dabaraani Media page-kaas aan rabaa cagaarka ah oo loogada cagaarka ah saaran tahay. Anaa kasoo dhexadla ballan wa. Markaasuu maalin walba annaga cay iyo fardhimo noo soo faraa oo inta soo dhigo ma ahayne Facebookayga, Facebookayga. Dabaraani qabxo, Dabaraani sharmuuto, Dabaraani rufiyaan, Dabaraani naagnaag, Dabaraani khaniis. Reegara waa kulaha ninkii bahalka wiilasha ku dhigi jiray. Soo adiga matido wiil walba ku garaaci jiray? Ma wiil reer Garow aa fiirin kartaa Dabaraani? Ragga reer Garowa saasaad uga foorarsatahay. Ma hadalba ku celin kartaa? Ilaahay baa kaa aamusiyey ayagana. Ya wiil walba wuu kuu qashuucaayo, saasuu isku fiiriyaa, saasuu kuu fiiriyaayo. Dabaraani soo kanu naqaanay ma tihid? Ya Jaamac Dabaraani soo ku ciyaalka reer Garawe tagu ku geysan jireen ma ada ahayn? Adaa Garawe ku dhashtoo sheegaa waa badda aan lagaa qaadaa. Wiilal badan oo xirfadaysan baa wallahi horta Puntland qalad ka gashay. Aad iyo aad mucaarad kasta ha ahaadaan, mucaarad ha ahaadaan, waa edab daraadaan, laakiin wiilal badan oo ka xirfad badan, wiilal badan oo ka xirfad badan baa jira. Faarax Cabdulqaadir ninka waaxid daan weyne mee weligii allihii joogay